Shuruudu qubuuli alcamali, camalka in la aqbalo shuruudaha looga baahan yahay qofka, qof kastoo muslima. Su-aasha 13aad: maa hiya shuruudu qubuuli alcamali? Camalka in la aqbalo shuruudaha looga baahan yahay shakhsi kasta oo muslina muxuu yahay? Jawaabteedu waxay tahay: shuruudu qubuuli alcamali cinda Allaahi halaatha, saddex arrimood waa in laga helaa. Kow, aliimaanu billaahi wa tawxiiduhu waa in la helaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala caddaynayo, waxa uu leeyahay: ina aladiina aamanuu, kuwii Alliya rasuulkiisaba rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimiday, kaanat lahum, waxaa u sugnaatay, jannaatu lfirdowsi nusulaa, fardowsa, jannatulfardowsa ayaa waxa weeye hoygooda ahaaday baa waa laleeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sida tan, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: qul aamantu billaahi huma istaqim. Qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaahi, Ilaahay baa rumeeyey, huma istaqim, dabeetana waan ku toosnaaday, sidaas ku toosnow. Qodobka labaadi wuxuu yahay al-ikhlaas, Ilaahay dartii inaad wax u qabato. Wa huwa alcamalu lilaahi min gayri riyaa'in walaa sumca, waa in istus iyo ismaqashiin iyadoo aanay ku jirin camal kasta oo khayrood qabanayso Ilaahay dartii waa inaad u qabataa. Waxay tahay, ikhwaanii fillaah, Rabbi baa subxaanahu wa tacaala caddaynayo, waxa uu leeyahay: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allah, ilaa liyacbudu Allah, inay Alle keliya caabudaan mooyaane wax kale oo la faray ma lah. Mukhlisiina lahu ddiin, xaal ay diinkan Ilaahay iyo cibaadadiisaba isaga ay u badhax tirayaan, isaga dartii khaalis ay u qabanayaan. Waalmuwaafaqatu limaa jaa'a bihi rasuul sala allahu calayhi wasalam. Qodobka saddexaadi waa in uu camalka aad qabanaysaa ay waafaqaa hadyiga Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo caddaynaya hadalkan: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka Ilaahay idinla yimiday ee amar ah ama nahyi ah sideeda u qaato oo fuliya. Fakhuduuhu, qaata baa uu leeyahay wixii amar ah. Wamaa nahaakum, wixii uu idinka nahyiyeyna, canhu, xaggaa wixiisa, fantahuu, ka reebtoonaada oo ka fogaada. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man camila camalan, qofkii camal aan camal diintayada waafaqsanayn la yimaada, fa huwa rad.